Gobolka Gedo ayaa xilligan waxay u muuqataa in cagaha uu la sii galayo xaalad dagaal midii ugu cusleed, maadaama ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ay ku hardamayeen maalmihii ugu dambeysay gobolkaasi tan iyo markuu halkaasi gaaray, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya usoo magacowday inuu noqdo taliyaha hogaaminaya dhaqdhaqaaqada ciidan ee dowladdu ay dooneysay in halkaasi ay ka fuliso. Waxaana Jubbaland la tilmaamay in imaanshaha Cabdirashiid Janan ay si aada kaga carootay, islamarkaasna ay ku qasabtay in dhankeeda ay bilowdo dhaqdhaqaaqo ciidan iyo sidoo kale in ay ka hortagto cududa ciidan ee dowladda Soomaaliya ee kusii fidaya qeybo ka mid ah gobolkaasi Gado. Dhinaca kale, waxaa jirta in dhinacyada ku hardamaya gobolka Gedo in ilaa hadda aysan gaarin guulo la taaban karo. Taa beddelkeedana dhinaca kale ay xusud mudanta in dadka shacabka uu kasoo gaarayo waxyeelo kala duwan, saameyntii ugu cusleedna uu ku yeeshay dagaaladaasi ka soconaya magaalada Beled Xaawo, oo shacabku gebi ahaanba ay isaga barakaceen magaalada Beled Xaawo, iyagoo maciin biday dalalka dariska la ah dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, oo la tilmaamay in shacabku ay u kala qaxeen, qaarkoodna ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah magaalada Beled Xaawo duleedkeeda. Sidoo kale waxaa jirta in madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe in ciidamadooda ku sugan Beled Xaawo inay ku amreen shirkadaha isgaarsiinta iyo sidoo kale kuwa korontada in gebi ahaanba la jaro isgaarsiinta iyo korontada, taas oo saameynta ay ku yeelanayso shacabku sii kordhaysa marba marka ka dambeysa. Waxaa sidoo kale jirta in dhinaca kale ay xusud mudanta in shacabku walwal aada u xoogan ay arrintan ka muujinayaan. Mar aynu la hadalna ayaana waxay noo sheegeen in dagaalada socda uu saameyn ku yeelanayo, islamarkaasna aysan faa'iido ugu jirin dhinacyada halkaasi ku wada dagaalamaya.
Cabsi aad u fara badan baa jirto, isku huburursi fara badan iyo maxaan ku rahaa diyaargarow iyo gurmadyo ay dadku kala helayaan labada dhinac baa muuqanayo. Magaaladii dadkii oo dhan way faarujiyeen, aad iyo aad bayna xaaladda u cakiranta.
Waata dabcan, adigu hadda hagee igala soo hadlaysaa? Ma banaanka magaalada mise gudaha ku jirtaa?
Walaalow, degmada Beled Xaawo sidaad u ogsoon tahay waxay ku taalaa xadka labada dal ama saddex dal, saddex xagalka la yidhaahdaa. Waxay xuduud la leedahay xuduudda dowladda Kenya, magaalada Mandheera. Dhinaca kalena waxay xuduud kala leedahay degmada Suufta oo ka tirsan Etoobiya. Nadwaaga aan hadda ku hadlayo waa nadwaaga Kenya waaye, xuduudda Safaricom xuduudda isticmaalaynaa, maadaama ay muddo 4 maalmood ay naga jaran tahay isgaarsiintii degmada Beled Xaawo. Dadka degmada gudaheeda ku sugan xaafadaha qaarkood, sida xaafadaha aysan hadda dirirtu ka soconin, waa la isku qaxay oo dadka qaar waxay u qaxeen isla xaafadaha magaalada gudaheeda, sida dhinaca buurta xaafad la yidhaahdo Golan Heights oo hadda ay nabadgelyadeeda aada u fiican tahay, iyo magaalada Mandheera. Qaar dadka qaar ka mid waxay u qaxeen meel la yidhaahdo Dolow, qaar tuulooyinka magaalada hareeraheeda u qaxeen. Marka qof walba iyo tabartiisa meesha ay gaarsiiso u qaxaa.
Waxaa dhinaca kale xusuud mudan in degmada Doolo iyadoona ay ka taagan tahay xasaarad midaan lacayn ah, hase yeeshee ka yaro duwan, maadaama xasaaradaha dagaal ee ka taagan Doolo ay ku lug leeyihiin ciidamada Etoobiya oo si cad la tilmaamay inay weerar ku qaadeen xilli habeen ah saldhigyada ciidanka dowladdu, gaar ahaan kuwa NISA ay ku leeyihiin. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxaa la tilmaamay inay jireen hub urursi, sidoo kale dhaqdhaqaaqi ciidan oo iska soo horjeeday, kaasoo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland oo garab ka helaya kuwa Etoobiya, oo ilaa hadda xadgudubka ay ku sameysay dhanka Soomaaliya dowladda Etoobiya aysan ilaa hadda ka hadlin dowladda Soomaaliya, taasoo laiska weydiinayo waxyaabaha ilaa hadda ay kaga hadli leedahay dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Etoobiya iyo sidoo kale garabsiinta cad ee ula timid Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, madaxweynaha Jubbaland ee dowladda khilaafaad uu kala dhexeeyo. Waxaa sidoo kale jirta in dhanka mucaaradku iyaguna aysan ilaa hadda ka hadlin colaadaha ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan in Etoobiya ay si cad u weerareen saldhigyada ciidanka dowladda ay ku lahaayeen degmada Doolo ee gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamay inaysan mucaaradku ka hadlin arrimahaasi inay u wacan tahay in ay ilaalinayaan saaxiibtinimada siyaasadeed kala dhexeysa xilligan madaxweynaha Jubbaland ee dagaalka adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jirta in dadka qaarkood ay tibaaxayaan in degmada Luuq iyadoona ay ka taagan tahay xasaarad midaan lacayn ah, lagana yaabo in gobolka degmooyinkiisa gebi ahaanba uu kusii fido dagaalada marba marka ka dambeysa lagu soo warinayo inay ka taagan tahay qeybo ka mid ah oo gobolka Gedo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.